Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin Ama Ogtahay. Sida caadiga barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin xiisa badan, kuwaas oo dabcan naga qarsan oo aan daha kaga qaadna barnaamijkan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Barnaamijkeena qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ugu waaweyn superstar Akshay Kumar oo sheegay maalin kasta inuu cabo kaadida dabcan lo-da, ama wuxuu cabo waxa la dhaho cow urine. Odagana dabcan sababtuu cabo barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Akshay Kumar wuxuu leeyahay kaadida lo-da si caadiyan u cabaa. Sidoo kale, saaxiibada qiimada, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, maadaama lagu guda jiro xilliga summerka ama xagaaga, daawadayaasha qiimaha badan, Hollywoodka waxaan eegi doonaa 10-ka filim ee dabcan 10-ka sane ugu dambeysay xilliga summerka marka la joogo lacagaha ugu badan kasoo xaray dhankaas iyo dabcan waqooyiga America. Waxaan kaloo barnaamijkeena Ma Ogtihiin kusoo qaadan doonaa, saaxiibada qiimaha badan, hadda ka hor ma ogtihiin Manoj Bajpayee inuu qarka u fuul ninka inuu isdilo, sababta keenta dabcan inuu dabcan isdilo ama uu ku fikir nafsada inuu isdhaafsiiyo, iyo sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday inuu taageero weyn u ahay megastarka caanka Amitabh Bachchan. Yaana ka tegin, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa sidoo kaleeto qodob xiiso badan oo ku aadan Garuda, ninka u taqaanin oo KGF Chapter 1 ku jira oo laadarka awoodda badan ahay, Rocking Star Yashna qoortuu ka goynaya. Dabcan ninkaas qof kale ma ahana, markii la fiiriyo sida caadiga ah waa bodyguardka ama staffka qaaska ee Rocking Star Yash. Sidaa darteed waa wax la yaab leh inaan barnaamijkeena daha kaga rogi doono Garuudaha awoodda badan in weligiis dabcan uusan ku riyoon filimada inuu jiro oo uu ahay bodyguardka ama ilaaliyaha qaaska Rocking Star Yash, laakiin director Prashanth Neel ayaa filimkan kusoo daray. Sheekooyinkaasaan soo qaadan doonaa, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kaletana barnaamijkan waa toddobaadle, markay dabcan noo suura gashana Khamiisii, waxaan soo qaadanaa maalmaha Axadda ah. Haddaba aan ku bilaabno qodob koowaad, saaxiibada qiimaha, Akshay Kumar dib aan u dhiganayna. Waxaan ka bilaabeynaa sheekooyinka caalamiga dhankaas iyo waqooyiga America. Xilliga summerka lagu guda jiraa sida caadigana dabcan, daawadayaasha qiimada, summerka waxaa loo yaqaan laga bilaabo toddobaadka koowaad ama jimcada ugu horeysa bisha May ilaa iyo dabcan waxaa loo yaqaanaa toddobaadka ugu dambeeya bisha Agosto. Afartaas bilood ayaa loo yaqaan summerka, waana dabcan bilaha ama bilooyinka daqliga ugu badan aflaanta Hollywoodka ay sameeyaan. Sanadkan 2022 ciwaanka waxaa haysta Doctor Strange 2 oo shirkadda Marvel iska leedahay, oo ilaa iminka u suura gashay 385 milyan oo doolarka Mareykanka inuu kasoo xareeyo dhankaasi dabcan marka la joogo waqooyi America mashruucan xiisaha badan. Sidoo kaleetana waxaa la rajeynaya ilaa iyo dabcan ku dhowaad 500 milyan oo doolarka Mareykanka inuu gaari doono. Dhinaca kale, markii aan soo qaadana summerkii 2021, waxaa soo baxay filimkii Black Widow oo asigana u suura gashay inuu soo xareeyo 182 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu dabcan gudaha America kasoo xareeyay. Dhinaca kale, xagaagii 2020 xagaa wanaagsan ma ahan, saameyntii koroonaha jiray. Waxaa soo baxay filimkii Tenet ee Christopher Nolan iska lahay, wuxuuna soo xareeyay 75 milyan oo doolarka Mareykanka. Xagaagii 2019 lama iloobi karo, waa xagaagii filimkii The Lion King oo wacdanan caadihin waqooyiga America dhig, asigoo soo xareeyay 524 milyan oo doolarka Mareykanka. Xagaagii 2018 marka la fiirsaa markaasna waxaa soo baxay filimkii Incredibles 2, kaasoo soo xareeyay 603 milyan oo doolarka Mareykanka USA box office-ka. Xagaagii 2017 waxaa soo baxay Wonder Woman oo asigana soo xareeyay 409 milyan oo doolarka Mareykanka, halka summerkii 2016 uu soo baxay filimkii Finding Dory ee kartuunka ama animationka ah, kaasoo soo xareeyay 483 milyan oo doolarka Mareykanka. Xagaagii 2015 markii aan firin waxaa soo baxay filimka classicga Jurassic World, kaasoo soo xareeyay 648 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaan ka hadlaynaa ganacsiga USA box office kaliya ku xindaaban. Xagaagii 2014 markii aan firin waxaa soo baxay filimkii Guardians of the Galaxy, kaasoo soo xareeyay 284 milyan oo doolarka Mareykanka, halka xagaagii 2013-na uu soo baxay Iron Man 3 oo soo xareeyay 409 milyan oo doolarka Mareykanka, halka xagaagii 2012-na uu soo baxay filimka lagu magacaada Avengers oo soo xareeyay 621 milyan oo doolarka Mareykanka. Kuwaasi waa dabcan 10-ka sane ee ugu dambeysay iyo filimada Hollywoodka ee dabcan xilliga summerka ama xagaaga lacagaha ugu badan soo xareeyeen. Saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana qodob kaloo xiiso badan oo ku aadan ma ogtihiin ninka lagu magacaabo Garuda oo laadarka awoodda badan ka ahaa, qamarjiga aanan dabcan jixin jixin, weligiis filim ma uusan sameynin. KGF Chapter 1 ugu horeeyay filim uu sameeyay. Ninkan waxay saaxiibiin Rocking Star Yash, sidoo kaletana waa bodyguardka ama staffka qaaska ee Yash aanan ka harin. Magaciisa rasmiga ninkan ma ogtihiin in lagu magacaabo Ramachandra Raju? Inta badan waxaa lagu yiraa Ram, laakiin wuxuu ku caanbaxay haatan Garuda. Sheekadan waxay imaada markii la qorayay filimka dabcan KGF Chapter 1 oo Prashanth Neel iyo Rocking Star Yash inta badan ay kulmayeen. Director Prashanth Neel wuxuu ka helay shakhsiyadda uu leeyahay, gaar ahaan adeega ka muuqato qamarjinimadii aamusnaanta badan ee Garuda oo markaas Ram loogu yeerayo. Kadib wuxuu usoo jeeday Rocking Star Yash in laadarka awoodda badan KGF Chapter 1 laga dhigo ninkan. Yash waxay ku noqotay layaab, laakiin markii loo bandhigay Ramachandra Raju wuu aqbalay. Wuxuu dhahay weligaan ku riyoon jir inaan film sameeyo. Waxaa la dhahay marka workshop gal ama seminar gal. Muddo 6 bilood wuxuu qaatay seminar ku aadan siduu filimkan kaga run sheegi lahay. Sidoo kaleetana wuxuu galay gym oo jirkiis ayuu dhisay.
Markii ay bilaabatay shaqada filimkan, Rocking Star Yash iyo Prashanth Neel ayaaba ka yaabeen sida uu Garuda 100% kaga run sheegay. Wixii markaas ka dambeeyay ninkan wuxuu noqdaba jilaa awood badan oo aflaanta koonfur Hindi kasoo muuqda, filimada laadarnimada ku matalo, sidoo kaletana door xaasidnimo qaata. Marka Garuda weligiis wuxuu iska ahaa bodyguardka khaaska ee Rocking Star Yash, laakiin sheekada KGF Chapter 1 markii la qorayo waxaa indhihiisa eegay, muuqaalkiisa fiiriyay director Prashanth Neel oo filimkan kusoo daray. Waxaan ognahay doorkiisii Garuda qamarjiga siduu ahaa iyo sidoo dabcan u maamulaya saldanada meesha laga qodo dahabka. Ugu dambeyntii filimka dhammaadkiisa qaybta koowaad waxaa qoorta ka goynaya Rocking Star Yash oo saldanada kala wareegaya. Marka aragtidiina ka dhiibta, hore ma u maqashay ama waxay kugu noqotay markii ugu horeysay? Waa barnaamijkeena Ma Ogtihiin ku maqlaysiin in Garuda oo weligiis ahay ama haddaba uu yahay bodyguardka khaaska ee Rocking Star Yash. Bal markaan aan soo qaadano qodobkeena saddexaad oo ku aadan ma ogtihiin Manoj Bajpayee inuu soo maro socdaal dheer sida uu fanki Hindiya maqaam u yeelanaa. Ninkan wuxuu ka imaada Bihaar, wuxuu imaada Bombay, sidoo kale tan wuxuu tegay Delhi si uu u bartay jiliinka, laakiin rayadiisa idila ku aadan sidoo filimada uu jila marbay burburi rabtay uu saddex jeer isku dayay inuu ninkan isdilo ama uu isdaldalo. Saaxiibada qiimaha badan, ninkan loo yaqaan inta badan Soomaalida u kasaas Doora Dooro wuxuu ka mid yahay kuwa ugu jiliinka fiican talentiga ee fanka Hindiya heestaan, laga soo bilaabay xilligiisii Satya ilaa iminka uu maantadan gaaray in uu qabsado OTT The Family Man. Ninkan meel kasta uu dabcan kasoo muuqda kaalin weyn uu ka qaatay, laakiin wuxuu Doora Doora banaanka soo dhigay inuu ku dhashay kuna soo barbaaro tuulo yar oo ku taala gobolka Bihaar, asiga iyo shan walaalihiis ah. Sidoo kaletana aabihiis uu ahaa beeraley, nolol adag kusoo koreen. Iskuulka heer hoose uu ka bilaaba, laakiin markuu 9 jir ahay uu dabcan qalbiga gashay inuu jilaan noqdo. Wuxuu daawan jiray inta badan aflaanta Amitabh Bachchan. Wuxuu noqday dabcan shaqsi Amitabh taageero u ah. Go'aan uu gaaray, guriguu kasoo tegay, wuxuu tagay meel wax lagu barto jiliinka. Cidda xataa ma aysan ogeyn. Markii dambe warqadu aabihiis soo diray, aabihiisa garab istaagay, 200 rubiis ayuu bil kasta ka dhiibi jiray si uu jiliinka u barto. Kadib wuxuu tagay Bombay. Waxaa la dhahay Bombay markaa imaado waa inaad jiliinka heer sare dabcan barataa. Wuxuu usii gudba Delhi, wuxuu isku dayay iskuulka guud ee qaranka Hindi lagu barta fanka inuu galo. Ninkan markastoo applicationka buuxiyey, imtixaanaadka uu galaba, reject la soo dhahay. Saddex jeer markii reject ku dhacday, nin Bihaar ka imaada oo dhibaato badan soo maray oo saddex jeer reject la kulmay, wuxuu isku dayay inuu isdilo. Qolka uu jifto dabcan marooxada ku dhegan, Hindida waa taqaana, marooxada dheer oo wareegsato ayaa qolalka u dhegan, wuxuu ku xirtay xarig, saaxiibadiisa ka badbaadiyeen. Wixii markaas ka dambeeyay ilaa laga aqbalayo oo dabcan uu ka helay kollejka ama dabcan daraasaadka meesha lagu barta tiyaatarka filim jilista, saaxiibadiisa habeen kasta la seexan jireen, qolka keligiis loogama tegi jirin. Niyadjab badan la kulma, laakiin markii dambe maalin maalmaha kamid waxaa soo gaartay warqadii aqbalaada. Markii uu galay macadka qaranka Hindi lagu barta filim jilistana, wacdaruu ka dhigay, durbuu kasoo dallacay. Kadibna wuxuu kusoo biiray dabcan Bollywoodka bartamihii 90-aadka. Wuxuu kusoo galay filimada inuu ku matala laadar iyo dabadhilif iyo door xumaane. Kadibna wuxuu noqdaba haatan heer sare uu taagay, wuxuuna kamid yahay xidigaal lagu jecelyahay fanka Hindiya. Marka Doora Dooro nolol adagna wuu soo maray, waqtiyo kala duwan wuxuu isku dayay inuu isdilo maadaama loo diido inuu qayb ka noqdo macadka jileenka ee filimada Hindi lagu barto. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimo badan, waxaa naga sugaysa inaan fila odaga Kumaar oo maalin kasta bakeeri kaadi dabcan oo lo'da cabo. Waa sheeko cajaa'ib badan, aniga xataa iga qosolsiis. Laakiin sheekadan, saaxiibada qiimaha badan, hadda shaaca muus ka qaaday Akshay Kumar, sanadka hore uu shaaca ka qaaday sidoo kale. Laakiin barnaamijkan waa Ma Ogtahay, waxaan raadinaa inta badan sheekooyinka qarsan ee banaanka lasoo dhigo. Kumaar xilli uu ka qayb qaadanaya barnaamij dabcan adventure ah oo TV-da laga daawado, sidoo kale tan ninka Britishka lagu magacaabo Bear Grylls uu iska leeyahay, barnaamijkan uu qayb ka noqdo Akshay Kumar. Waxaa barnaamijkan lagu weydiiyey su-aalo kala duwan. Sidoo kaletana barnaamijkan wuxuu leeyahay xujooyin ku aadane in qofka loo keenaya waxyaabaha qaarkood xitaa aanan la cuni karin. Barnaamijkan waxaa qayb ka ah Kumaar in loo keenay shaax laga soo sameeyey dabcan saxarada ama digada maroodiga, oo waa loo sheegay, waxaa la dhahay kani waa shaax special ama waa tea special ah oo laga soo sameeyey digada ama saxarada maroodiga, ma cabi kartaa? Akshay Kumar intuu qoslo wuxuu dhahay tan waxay itow ka dhawaajiyay shukulaato, ama wuxuu dhahay dabcan chocolate, ama wuxuu dhahay doolasha ila mid tahay markii loo fiiriyo, dhahay in maalin kasta markaan gurigeyga joogo aan qaca ka siiyo ka dhawaajiyay bakeeri kaadida lo'da ah. Akshay Kumar ninkan, saaxiibada qiimaha badan, lo'da wuxuu u cabaa arrimaha khuraafaadka Hinduuga aaminsan. Hinduuga inta badan lo'da way caabudaan, kuwa qaarkoodna lo'da caafimaad ahaan u adeegsadaan oo kaadida dabcan lo'da way joogtaystaan, ayagoo dabcan aaminsan markii aad kaadida lo'da cabtid in blood pressure uusan kugu dhicinin oo dhiiggaaga heer dhexdhexaad uu joogayo. Waxay kaloo aaminsan yihiin walaac kuma qabanayo, waxaa galaysaa xaalad degan. Waxay kaloo aaminsan yihiin markuu qofka kaadida lo'da cabo digestive problem ma qabanayo, dheefshiidkiisa wuu shaqeynaa. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin qofka markuu kaadida lo'da cabo kuma dhacayaan dabcan cudurrada ama xanuunada la xiriira dhanka neef mareenka, oo neeftiisana waxay noqonaysaa saafiya noqonaysaa. Sidoo kale xitaa waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, cholesterol qofka kuma dhacay haddii uu cabo kaadida lo'da. Marka aniga waxaan dhihi lahaa kaadida lo qof cabaya malahan intaas Hindida ayaga aaminsan. Akshay Kumarna wuxuu qayb ka yahay Hindida dabcan aaminsan in maalin kasta bakeeri kaadi ah qac laga siiya. Marka barnaamijkeena Ma.
Ogtiin aniga xataa sheekadan funny igu noqotay. Waxaan isdhahay bal asxaabta la wadaag. Akshay Kumar wuuba ka yaabsatay ninkii dabcan Britishka markii uu dhaw waxaan kuu keenanayo shaaxan cab oo ka samaysan saxarada ama digada maroodiga. Kumar wuxuu dhahay, war waxaan iska caadi waa, aniga maalin kasta waxaan qac ka siiyaa bakeeri kaadi u dhahay ayaan cabaa oo weliba kaadida lo'da ah. Kumarna wuu sharxay sababtuu cabay inuu qeybkii dadka aaminsan markii la cabo kaadida lo'da in dabcan caafimaad badan laga helayo, waxyaabaha aan sheegno cudurrada badanne dabcan ka hortagaysa qofkii caba kaadida lo'da, waa sida Hinduuga aaminsan yihiin. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni Ama Ogtiin Ama Ogta kusoo qaadan toddobaadkan sheekooyin kala duwan intaasaan kusoo idleynana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.